Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamaal Daariga oo ay ku jiraan Manchester City oo caawa jibisay rikoorkii Declan Rice ee Arsenal ku wareegtay lacageyd, Ederson oo qarkay u saaran yihiin baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Jose Mourinho. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan Chelsea iyo kan iibsiga ciyaaruhu baan eegi doonaa. Koobkii adduunka habeenka ayaanu eegi doonaa, min Soomaaliya, min Cristiano Ronaldo iyo Messi, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkii ugu jiray, share-tii like-ta iska dirkaan saxabka ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa Islaam soo qaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxa weyn caawa Manchester City ayaa la hadlayaa suuqa iibsiga ciyaartoyga. War serious ah oo rasmi ah, City caawa waxay dirtay dalab horumarsan oo ay u direen ninka la yiraahdo Ederson. Markii hore waxay direen dalab 85 milyan ah, waa laga soo diiday, laakiin caawa Man City dalabka waxay gaarsiisay 121 milyan, taas oo ka dhigaysa record breaker. Sidii kusii diidan yihiin oo ay ku jibin lahaayeen rikoorkooda Grealish ee 100-ka milyan iyo kii Declan Rice ee Arsenal. Laakiin weli ninka Gariga usbuurka xujowa, Gariga waa ninkaas moogta, usbuurka xujowa waa diidan yahay. Ilmihiyaasaa noqday niyow, wixii waa la yaabay. Sita goor waxay ku kharash beeshay oo New Berlin iska dhahayd, wax la iska sheegay Ingiriis faana wax la waa meelaha waxaa la lahaa Hebel Davis maa la lahaa, ma aqaano adig, wax noocaas uu ahaa. Waa kaas dhaawacaaba dilay jilboolow ahaabo. Alcamum caawa sidii la filay City wax weeyaan dalab waxay gudbisay marka 106 milyan, macnaha iyo gadaal ay ka raacinayaan 15 milyan. Lacagtan waxay isku noqonaysaa marka lacag dhan 121 milyan. Marka Forest waxay taagan tahay annaga waxaan rabnaa hadda waxaynan qadimino ugu yaraan 110 milyan, 10-na gadaal ka bixiya. City waxay taagan tahay 106 bixina aniga hadda, 15-na ciyaaryahankan gadaalan ka bixina, oo ay ku xiran tahay bandhigiisa, wacdaradiisa, hadduu koobna la qaado, hadduu waaweyn ka noqdo, lacag baan idin siinaynaa. Marka waxa weeyaan City xataa Tonali way push garaynaysaa, laakiin arrinka ugu muhiimsan waa ninkan la yidhaahdo Ederson. Marka caawa City waxa weeyaan dalab horumarsan bay direen oo guud ahaan noqonaya record British 121 malyan, sidaasna lagu garaacaya rikoorkii 2023 ee Declan Rice. Laakiin nimankan waxa weeyaan waxay wadaan xujo ah, waxay taagan yihiin annaga hadda hana la siiyo meesha 106 milyan City hadda ay dhahday inta kalena gadaal aan ka bixinaynaa. Waxaa la leeyahay maya, 110 milyan haddana siiya. Adigu waxay maalma la kala jira de yaa wax isku haystaa mataqaanaa, wax oo hadda kala dhaadheer oo macnaha oo macnaha oo laiskugu daala ma ahan. Haddii warka la fududeeyo, warkaa haddii la fududeeyo, Forest waxay yartaa mataqaanaa 110 milyan hadda isii taagan tahay, 10-na gadaal iga sii, 120 kile lagu soo dhacaa mar kastaba. City waxay taagan tahay 106 hadda ku siinaa, 14-na gadaal aan kaa siinaa. 14-ta gadaal aan kaa siina waxay ku xiran tahay ciyaaryahankan bandhiga ula imaanaya iyo waa kaa yaa. Marka adiga waa meel iskuma jiro City. Marka haddii adiga 4 milyan City ida xataa inay indhaha isku qabata u roon, ninkan uu idinka baxsan ilaa hadda, laakiin isaga Manchester waa doondoonaya, laakiin City ayaa ninkan push garaynaysa. Alcamuum marka meel meel kala jiro, ha yeeshee wadahadaladii ugu dambeeyay, saacadii ugu dambeeyay halkaas bay marayeen. Lacagtan hataa haddii ay aqbasho kooxda kubadda cagta ee Forest, waxay ka dhigaysaa ninkan Ederson ciyaaryahankii ugu qaalisanaa British ayuu jibinayaa runtii ee uu horey u dhigay ninka la yiraahdo Declan Rice. Inkastoo waxa weeyaan historyga Premier League mishaa lacagtii ugu qaalid badneyd lagu qaatay Isak 125 milyan, waxa uuna u muuqdaa mid dhimad ah oo nafta ka dhicirta u muuqdaa. Ar ilaahay qof bini aadam dee ka wareeris kaas ka wareerisade ninkaas naf, ninkaana naf le mislaysid be. Inkastoo been dhaweyd mar arkay isagoo gool yiri kadibna banaanka geeska ka dhaliyay Henry camal ya, laakiin ninka markaad fiiriso wuxuu u muuqdaa mid nafta ka dhici rabto oo daalan, dhibaataysan ya. Adiga qof waxaa la dhihi jiray waraa qofkan waa jucjucsay maqli jirtay oo u muuqdaa. Alxamuum City Ederson waxay ugu saaraysaa kabtan Bernardo Silva ayaa kooxda ka tagay. Enzo Maresca intaa kaliya ma ku ekaan doono. Sandro Tonali xataa wuu doonaya maadaama mustaqbalka Nico Gonzalez aan la hubin. City Ederson markay gacanta ku dhigta xataa Tonali u socotaa. New era la galay walaal, waa cusbaa la galay. City waxay rabaa kooxdan inay soo dhisaan hal sano soo socota, xataa laba mid ay noqon kartaa. Sidii Pep Slot ugu toostay ugu toosi kartaa ninka la yiraahdo Enzo Maresca, dhag siiskana ku tuuro karaa Premier League.
Yani laakiin wuxuu ku fiicnaa Maresca, ma taqaanaa? May Slot wuxuu ku fiicnaa, laakiin tiimka uu Klopp ka tagay tiim diyaarsan uu ahaa, laakiin tiimka Pep Guardiola ka tagay ma diyaarsan. Runta marka laga hadlo, tiimka Slot ka tagay hore hore looga qaaday intii uu isticmaalay, laakiin tiimkan haddana waxaa lagu soo darooyaa, waana jiil cusub, qaarkooda si cusubba. Waa arki doonaa, nasiib wacan kolley. Marka waxa weeyaan City intaas kale kuma ekaan doonto, xataa haddii xataa ay Ederson dhamaystiraan oo ay Tonali dhamaystiraan, still dambeed midigna waa rabaan. Waa sax, Portugalka animaba taageersaniba in meesha lagu cabdi cabdiyeeyo amnigaas iska diraya dambeed midig meesha ka haysta. Markii la qaadanaya intay jirteen kan oo Madrid qaadatay Dumfries, Premier League saan u saarsala dadka dhan saan asagoo wato goolka la gelin lahaa. Dadka indhaha ma maxaa indhaha ka qariyaas leedahay ya. Sidoo kale garabna Man City way doonaysaa, maxaa yeelay Savinho ayaa baxaya. Alcamuum caawa City iyo Ederson ayaa suuqa u shidan yahay. Waxa weeyaan 121 milyan, xataa rikoorkoodii 100-ka milyan Grealish bay jibiyeen City caawa iyo kii Rice bay jibiyeen. Marka British marka laga hadlo, ciyaartoy British ah Isaac baas ugu badan Premier League taariikhda marka la eego. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, halkaabay wax marayaan City. Marka waxa weeyaan inta indhaha isku qabtaan weeyaan oo ay ninkan dhamaystirtaan. Ninku nin waaweynka waa runtii. Reer Manchester la sheekaysta waxay ku leeyihiin, "Oh, habeenkaas waa nawaalay," ku leeyihiin runtii. Intaas waa intaa. Dhinaca kale waa war serious warkaas. Dhankan kale haddaan aadno, laakiin waxaa lagu soo maqan yahay laacibkooda Gvardiol. Waa war kaloo serious ah. Jose Mourinho difaaca ayuu rabaa inuu kordhiyo Madrid. Waxaa la sheegay Jose Mourinho soo bandhigistiisa inay noqon doonto kadib adiga World Cup-kan, in mashquulkan la soo geliyo ma la rabo. Waxaa la rabaa ninkan in mataqaanaa la confirm gareey arrintiisa after World Cup. July ayaa la rabaa ama June in warbaahinta horteeda lasoo bandhigo. Barsha loo dhinixina oo dad badan kasoo qayb galaan, Mourinho microphone kuu qaato, waxaa sarjibisaa lahaa, kacabsiisaa lahaa. Marka Madrid marka waxa weeyaan difaac ayay doonaysaa. Gvardiol ayaa la sheegay listiga inuu ugu jiro ya waxa weeyaan, laakiin City waxay rabaan inay mushaarka u horumariyaan, heshiis cusubnaysiiyaan bay doonayaan. Calvir waa la sheegsheegaya le, laakiin weli wax rasmi ma jiraan, laakiin still Gvardiol bay indhaha ku hayaan. Weliba ninka la yidhaahdo Rodri waxay u muuqataa baa leeyahay runtii inaysan Madrid iminku qaadanayn gebi ahaanba. Anigu waa fahmad adi Baraysan ku fahmad aniga Barais frigad waa adiga kii kale waa qaadan lahaa Rodri oo boteynay oo musharax la tartamay Barais, laakiin ninka waxaa lagu yiri janiskii ugu beeri lahaa Rodri Real Madrid iminku gabi ahaan hoos buu u dhacay, sida wargeysyada ugu waaweyn ay sheegayaan. Marka Rodri xagga dambe free lagu gaado, macnaha waa iska fahmi karnaa kuwaas frigad waaye, laakiin caqli waa iyadaba ciyaartoygana dulyaal waa qofaa waxaa la wariyaa heshiis saxiixiyaa freeyan kugu sugayna in baabi weynaa bal saas u absanbe dadkan kale maxaa waa balandoristiya xataa saas xaalkiisa mara hayo iska dhaha. Qof walba waqtiga maanta la joogo qof walba Madrid ay la hadasho waa cabsana, yacni meel kale muu caddaba meeshaan uu rabaa macnaha. Iyaga xataa jornatinera hayso iyagoo lasoo ordaya, xataa nimanka ilmihi yariska lagu tumaya oo niniikinay oo TikTok dhex joogay aa lagu tumaya macnaha ciyaaryahan kasta adduunka dhiga usoo fakana. Alcamuum Madrid xaalkoodu waa kaa xilli Nico Paz uusan doonayn baa la iminka inuu Madrid yimaado. Wiilka Coma sanad kale inuu halkaas joogu doonayaa intuu Madrid dib ugu soo laaban lahaa. Go'aanka ugu dambeeya Mourinho iskale. Wiilkan Madrid inay soo celisa rabto, ha yeeshe wuxuu isleeyahay meesha waa la buuxaaye, ha isku lago'in. Marka wiilkan wuxuu qayb ka yahay isagana ciyaartooyga World Cup ka qayb galaya ee aabayaalkood Argentina usoo ciyaareen sagaashameeyadii sideedii. Simeone iyo Pez, labada yaryar aabayaalkooda Diego iyo Pez waxay usoo ciyaari jireen Argentine, iminkuna wiilashii ayaa World Cup ka ciyaaraya Madrid. Sidoo kale waxay wararku ay sheegayaan in koob mugta ciyaaryahan soo saar hadda Nico Paz iyagaa soo saaray. Iminku waxaa leeyahay weli wax heshiis maanu gaarin Madrid iyo Como oo ku aadan Gonzalo Garcia. Marka ciyaaryahanka dalabaad kala duwan buu helayaa, laakiin waa arki doonaa hadday Como haddana siiyaan ee ciyaartoy kusoo saartaan. Hadda Brahim Diaz oo kale hadda mbaxa isna yiri xataa mustaqbalka shaki ku jira asaga, xataa AC Milan bay kusoo saarteen. Ninka Rashford caawa waxaan arkayay oo iska qaaday calaam, yacni Barcelona ka qaaday Instagramkiisa. Waa la dhihi karaa sax, Ingiriiska maadaama hadda World Cup la aaday Ingiriis ahaan uu ku badasho waa la dhihi karaa, laakiin fardhis ay jiro maanta. Barca maxay soo yidhahdeen mataqaanaa? Annaga 30 milyan Manchester Rashford kuma gadanayno, haddaad kasoo tanasushaan ood leediin amaah kale ku qaata waa qaadanayna. Rash legend waa fiican yay leeyihin, laakiin anaga Rash ma soo soconay leeyihin Barcelona. Marka Barcelona marka waxay u muuqataa in gufurta ku kacday Rashford, gufurta ku kacday maanta. Instagramkiisa xataa waa ka saaray Barcelona, sawirkii England isagoo fanaanadeeda xiran ayuu ku bedelay. Marka waxa weeyaan, laakiin Jekol ayaa usoo jeedinaya kooxda Chelsea Rash inuu cumad yahay. Wuxuu leeyahay Rash keena. Laacibka hore kooxda Chelsea wuxuu leeyahay ninkan khatar waa ninka Barca u dhaliyay 14 gool, 11 goolna u caawiyey.
Marka Arsenal xataa way xiiseynayeen England yaawiga. Marka Jacob wuxuu leeyahay si fiican buu noqon lahaa Chelsea hadday ninkan soo qaataan. Ma ilaabi kartid inuu ninkan ciyaaray 300 oo kulan Premier League, 89 gool uu dhaliyay iyo 42 gool oo uu caawiyey. Haddii uu Chelsea ku biiro, waxa uu noqonayaa mid kamid ah weerarkooda ugu khibradda badan, maadaama Chelsea ragga jooga dhanba ay yihiin ilmo oo maxaa la yidhahdaa bilaa waayo arag ah. Ya waana Chelsea oo xataa weli ciyaaryahan inay ka baxaan laga yaabo qaarkood, Cucurella iyo Enzo Fernandez iyo fafakanooyin Barcelona iyo waxay u kala fafakanayaan Real Madrid. Laakiin waxaa jira ciyaartooy lama taabtaana oo saacado gudub wargeysyada ay sheegayeen uusan Alonso ogoleen in Chelsea ka baxaan. Waa toddoba player, waa toddoba ciyaartooy: Reece James, Cole Palmer, Moisés Caicedo, Colwill, Williams, Joao Pedro iyo Ojobong. Meesha marka Enzo maba ku jiro. Oh, Enzo marka waa ka quusanaya. Real waxaa u socdaa Enzo inay qaataan bay warku sheegayaan runtii. Waa arki doonaa kolley. Ya intaas laakiin waa lama taabataan baa lagu leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Sidoo kalena waxa weeyaan Alonso wuxuu la midoobayaa xagaaga soo socda Andoni Iraola oo Liverpool wata iyo Arteta oo Arsenal wata. Raggan isku gool ay ka yimaadeen, isku academic bay ka yimaadeen runtii. Iminkuna xagga dambe waa tababarayaasha kooxaha Premier League ayay qayb ka yihiin. Intaasna waa inta. Spurs waa daldalanayaan, xataa waxay qaateen Marcos Senesi oo Bournemouth ay kala soo wareegeen. Savinho bushgareynayaan xagga dambe. Spurs waxay saadaalinayaan inay Serie B u badnaan doonin inay ku aadaan ee booska Yurub ay kusoo laaban doonaan. Koobka adduunka wax ka yar 24 saac ayaa ka harsan. Ugu dambeyntii waa la baasayaa koobkii foodada. Ya waa la baasaya runtii. Waxa weeyaan Trump Cup Allah, koobkan koobkii Donald Trump uu yani ku dhedheelay weeyaan, adduunyadu ay la yaabtay weeyaan runtii. Xataa waxaan arkayay saacad ugu dambeeyey cayaartooga weerarka Interna mar ugu soo ciyaarayay ee reer Iiraan, Mahdi Taremi, ayaa weerar ku qaaday dowladda Maraykanka, dhibaatada fiisayaal ay dadka ku dhibaateynayaan oo uu ka mid yahay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Ayuu weerarkaas buu ku qaaday reer Iiraan. Reer Khamani waxay dhaheen, yaa annaga haddaan reer Iiraan nahay iyo Soomaali haddaan nahay waana la xumeey leeyihin. Saasuu yidhi Taremi. Taremi wuxuu yidhi cadaalad daraa ka socotay World Cup, inuu World Cup yahay in kale ma kala fahmaysu le runtii. Wuxuu weeraray Taremi, ninka Iiraan u ciyaaro, wuxuu weeraray sababtii fiisaha loogu diiday garsooraha Soomaaliyeed iyo sababta ugu yaraan 14 shakhsi oo Iiraan xubnaheeda ka tirsan oo ina fiisaha loogu diiday. Mareykanka wuxuu yidhi dadka ugu miisanaa annaga oo Iiraan waa siina viisa, intaan kadib abule baa kulahaa, waa fulay baata dhan, waa cabsana baata dhan, waa gagambana. Inta kale abuyaalo waa kulahaa, abuyaalo waa intaas in dadka ugu muhiimsanaa uu yidhi shaqaale iyo ciyaartoy iyo tababar waa sii yiri aniga. 14-kan kalena intoo socdaan 14-kan qof kale waxaa lahay maamulkay ka tirsan yihiin, mas-uuliyiinta waaye, xiriirka waaye naal yiri Trump. Marka alcamuum wuu cambaareeyey ninka kan runtii. Weliba dadka xataa oo xiriirka federationka oo xiriirka oo Iiraan ka mid a waxaa ku jira Mahdi Moxamed Nabi ayaa ka mid a. Ya Ilaahay amarkiis badnaa. Ninka waa dadka wuxuu ka mid yahay, mataqaanaa, waa ku-xigeenka madaxweynaha waano oo xiriirka kubadda cagta waa loo diidino. Dadka xataa magaca isaga ordaya, magaca hadday maqlaanba waaba sii ordayeenba Ilaahay amarkiisba. Ya marka waxa weeyaan waxaan koob adduun loo keenin war adduunka waxaan Maxamed iyo Maxamed Yaala koob adduunka la aqbalayay, adduunka Yurub iyo meel kasta lagu ciyaarayay, Moriana World Cupka loo geeyey. Marka alcamuum xaaladuhu halkaa bay marayaan. New Zealand bay la ciyaarayaan 15-ka Juun Iran, Belgium bay la ciyaarayaan 21, Egypt bay la ciyaarayaan 26-ka. Marka World Cupkii fooda ka Bruno Fernandes ayaa dhaha lagu hayaa, waa ninka already Premier League season soo jebiyey rikoorka caawin ugu badneed taariikhda Premier League laga sameeyaa oo ay horu sameeyeen Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne, 21 caawinood. Iminkuna waxaa leeyahay rikoorka caawin ugu badan season World Cup, lix caawin waxaa sameeyey Pele. Bruno Fernandes iminku wuxuu rabaa inuu todoba gaaro, uu gebi ahaanba lugta ku dhufto rikoorka master record breaker aa la yihahdaa master Bruno Fernandes. Oo taa waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Cristiano, laakiin still waxay dad badan leeyihiin ninkan yaan lagu fududaanin. World Cup hore waa lagu fududaaday, mogtahay, tababaraha bedelayay. Hadda legend reer Portugal ah waa ninka la yidhaahdo Maniche. Oy marka Manishkii darbada xooga badnaa, Maniche ayaa wuxuu soo jeediyey Ronaldo inaan lagu fududaanin. Marka xataa wuxuu ku yidhi Ronaldo la'aan Portugal nah malahan ku leeyahay runtii. Haddaba legendka Portugal wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo weli waa lama taabtaan buu ka yahay weli xulka, waana ninka ay tahay in weerarka lagu soo bilaabo ku leeyahay runtii. Yacni ma arkayuu leeyahay runtii weeraryahan ka fiican isaga. Marka wuxuu leeyahay ninkaas yaan lagu fududaanin. Dhinaca kale Messi waxa weeyaan historiga wuxuu u socdaa, xataa ma ahan kaliya uma socdo rikoorkii Miroslav Klose, isaga iyo Mbappe uma socdaan inay la wareegaan taariikhda ninka World Cup ugu gool badan. Xitaa wuxuu u socdaa ragga ugu caawinta badan. Pele ayaa ugu caawin badnaa historyga World Cup, 10 caawin, iyo Messi sideed caawin, Diego Maradona sideed caawin oo Lionel Messi marka oo saacad ugu dambeeyay shuquleeyay Intuu soo galay hore gool laga caawiyey, kadibna rigoora la qaatay, waa la dhalay runtii waaweynka. Marka dad badan, inkastoo Pele uu yahay waaweynka, dad badan ilaa hadda maanta baadiyaha xataa waa laga yaqaanaa Pele. Anaa taa waxaan is beriga hore waxaan lagu sheekan jiray Pele hadda kor walaalkiis darbi ku dilaan la dhihi jiray, waa iska baraley ya. Alcamuum, Aguero waxaa la weydiiyey Messi or Pele la rabicdaa. Yani hadda Donald Trump wuxuu ku leeyahay, mar dhaxas waxaa la weydiiyey Ronaldo iyo Messi uu la kulmay isaga mogtahay, wuxuu ku leeyahay Pele laacib fiican, waana sax. Horta Pele marka la eego World Cup ma jiro taariikhda nin saddex World Cup qaaday ma jiro. Ha yeeshee laakiin statistics marka la fiiriyo, goolasha iyo taariikhda, labada nin baa ka xariifsan iyo Ballon d'Or-da, balse Pele waa nin la aaminsan yahay, baadiye xataa waa laga yaqaanaa. Laakiin mar la yidhi Aguero, war ka waran Messi or Pele, wuxuu yidhi Messi uu leeyahay. Macnaha waqtigii Pele uu leeyahay cadaalad maba jirinba, maxaa yeelay goolahayaasha taa ma haysan uu gacmo gashi ay gool ku celiyaan, darbadu gamaxta berigaas, macnaha ma horumarsan kubadda cagta, khalab ma olin. War qaarkood waxaa jira askar hor iska dhigaan oo la ciyaara Pele. Pele goolashiisa 100,200 ay ahaayeen, waa la shaqshaqay, waa la haadiyey, saasaa loo haadiyey. Wax ma soo haadisay bariiska, saas ma tiri bariiska ilma Serie A, ilma Serie A, ilma Serie A waa kuwan kuwa idaawanaya, waa qaarkood ilma Serie B kula hadla, no, Serie C kula hadlaa. Waryaa, ma lagu yiri bariiska oo dalka waa weliba yaa dadka reer gobolka bariiska dalka cuna qaarkood, dadka xataa macna u baxo, anagoo kale waa noo baxay ya reer joorka iyo reer gobol Shabeellaha Dhexe meelaha yaa bariiska dalkaa soo saaranayda, anaga qolo waxaana soo saaranayda ilmihi haddana waxaa tabcadaan ma rabaan. Maxamed Qadar yaa la iska arkaa meelaha dalma la iska arkaa, waxaa leeyahay, oh, Maxamed Qadar, Maxamed Qadar Serie C waa ya. Adigna beertaada falo, baari noqo, jibaalkaaga falo, wax baro ya, kadib kabtaas waa gashanay. Adiga kaba hore ma laga gashta, adiga ma jirnin iska soo baxay le bow hore ka dhaa ma jiro inuu Ilaahay u cumamada gooni waa, laakiin nolosha halgan struggle badan u baahan tahay adiga ya. Alcamuum, marka Pele goolashiisaana waa la haday, aalyiri aalyiri aalyiri. Marka saasaa loo soo koobaa marka bariiska inta kore oo aa laga qaadaa micnaha waa bariiska dalka, waa macnaha waa bariiska xataa makiinta markii lagu soo shiiday oo macnaha ay kusoo hareen, waa qolfo qolfo kusoo hareen, waa reer Serie A. Hay saas ogaada, waxaad tegaysin Yuruba, tegaysin dowladahaas adduunka oo Yurubta idan wareysanaya. Markaas waxay dhahayn, "Okay, intee ka imaaday adiga?" Alagu dhahaa, "Aniga waxaan ka imaaday Shabeellaha Hoosaan ka imaaday, aniga Shabeellaha Dhexaan ka imaaday, aniga Kambalo aan ka imaaday aniga." Oh, markaasaa su-aal laga weydiinaa, waxaa lagu leeyahay Shabeellaha Hoose, may Shabeellaha Dhexe, xeeba martay, xeebta noo sheeg alagu leeyahay, xeebta oo Shabeellaha Dhexe marta noo sheeg lagu leeyahay. Ama ya wax su-aal noocaasa lagu weydiinaa, iyo dalaga meeqa kusoo baxa alagu leeyahay. Markaasaa anaa isoo raadinaya kuwa kale, "Maxamedow, su-aal oo beeraa la weydiin rabaa, su-aal oo gobolka Soomaaliya goboleeda la weydiin rabaa, dalka waxaa la weydiin rabaa. Maxamedow, igu tasho, igu tasho walaal, jagaan kusoo siinaa, adaa beeraley ahayd," iyo kuwa kale dhahaasas. Waddankaaga wax kaaga sheegay aniga halku soo racdeeyo. Wax barta markii ladaa waa diideysiin. Dalkiina barta, dalgiina barta, wixiina ku faana, xoolihiina ku faala, beeriina ku faana. Markaa dhaha waa diideysiin. Maxamed Qadar ala soo ordaysi hadhow iyo kuwa kala soo wiciysiin. Dalkan wax lagaaga sheega waryaa, dalkaa taariikhdiisa baro, inaad beeraley tahay baro, inaad xoololey tahay baro, nolosha hore baro. Ya shuqul gaal oo wax aqoona ku weydiinaa su-aal, gobolka kaaga soo bixinaa, adiga inaad mirmir ka siinaysaa micnaha hay soo wicin, dalkaaga ma lagaaga sheekeynaa waryaa. Alxamu wuxuu leeyahay Pele iyo Messi, wuxuu leeyahay Pele waqtigiisa xataa gacmo gashi ma jiri jirin, waa marka goolis waa la haadiyey, wax yaraa kasoo baxay, 800 xataa ma dhab ay noqotay meelaha. Alxamu Messi waa ninka gaaray xalay yacni goolkiisii 911aad, waana ninka Argentina u ciyaaray 1099 ciyaarood, u dhaliyey 117 gool, 61 goolna u caawiyey weeyaan runtiyo. Waar asxaabta, ciyaarihii waa naga inta waxay kusoo korra waxaad ku barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.